Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: haddii Ilaahay weyn ee weyn ee weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, dagaalkii gobolka Bariga Dhexe oo dib u bilowday iyo duqeymihii cuslaa oo ayaan dhow ay dugsan doonaan dalal badan oo Khaliijka ku yaala. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka Carabta oo ku jirta ama abaabulaya weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan, durbaba waxay qaaday tillaabooyin culus oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan. Maxay noqon doontaa jawaabta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Iyaduna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maxay uga dhigan tahay wadamada Khaliijka in Madaxweyne Donald Trump uu sheeganayo dhammaantood in Maraykanka ay ka mid noqon doonaan oo dowladda wadanka Maraykanka ay qaadan doonto? Hadda waa wadamo badan oo Khaliijka ka mid ah. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraykanka ma ku guuleysan doonaa dagaalka uu dib u abaabulayo ee gobolka Bariga Dhexe? Iyadoona sidoo kaleeto barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Kala cararka wadamadii Khaliijka ka tarsanaan jiray oo hadda cid kasta dhinaca u cararayso si ay nafteeda u badbaadsato, iyaduna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Iiraan oo dignin culus u dirtay dhammaan wadamada Khaliijka, hal fariin oo isku mid ah ayaa la gaarsiiyey. Fariintuse maxay tahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe sii kanaalka, la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo, gaarsii dad badan oo WhatsAppyada iyo gurubyada ugu share garay. Ha ilaawinsa marka ugu horeysa inaad u duceyso dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo kan ugu dhaqaalaha badan uguna xooga badan qaaradda Afrika. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan Allaha siiyo. Gaar ahaan reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Yeman iyo reer Iiraan culeys culus ayaa haysta. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Xogaga gobonimo doonka ah ee geesiyaasha ah ee gumaystaha qoriga u qaatayna gacantooda tan sare Allah ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale meel kastoo aad dunida ka joogtaan, gobonimo ku noolaada. Waa hagaag, aan ku hormarno meeshii gobolka Bariga Dhexe la oran jiray. Yani weji kale ayay yeelatay tani markii dowladda wadanka Iiraan ay ku hanjabtay haddii toddobaadyada soo socda dowladda wadanka Maraykanka ay si guud u qaadi weydo cunaqabateynta badda Maraykanka uu Iiraan kusoo rogay, in xaaladda ay qadhaaraan doonto oo dowladda wadanka Maraykanka ay ka qoomamayn doonto. Dabcan Iiraan hanjabaadeeda ma aha hanjabaada Khaliijkana ma aha, hanjabaada Turkigana ma aha. Iiraan hadday tirahdo waa yeelaya, biidn Illaahi tacaala waa yeeshaa 99%. Iyada keligeedna ma iyadii xulafadeeda oo dhan weeye. Laakiin waxaa laleeyahay marka dagaalkii dib u abaabulkiisii ayaa socdo. Dowladda wadanka Maraykanka fadhiga ay ka kacday, hub bay raadsanaysaa. Dabcan hadda dunidu dowladahan reer galbeedka iyo NATO markii horeba hubka iyadaa u sameyn jirtay, iyadaa ka iibsan jirtay, iyagu hub maba soo saari jirinba. Iyadiina de waxeedii waa dhammaadeen. Dagaalkii Yeman la galay, reer Ghazo wixii lagu garaacay, waxa oo dhan Maraykanka lahaa way isku baaba'een. Cidda keliya hadda hub laga doonin karay dabcan waa un Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Hindiya iyo wadamo kale lamid ah weeye. Hindiya iyadaa raadinaysa waxay Bakistan isaga dhiciso, iyadana daaqadaba ka saar. Marka haddii la yidhahdo Maraykanka hadda hub baa loo soo saarayaana, dee ugu yaraantii khubradu waxay leeyihin 10 sano ayay qaadanaysaa. Marka waxa uu isku diyaarinayaa sida uu laleeyahay marka nimankii Carbeed wax allaale wixii hub ah oo ay haayaan ama qush iqaash waxay noqdaanba, kuwaas in dib looga dagaalamo oo nimanka Carbeed iyaduna dukum daakum laga dhigo oo uusan Maraykanka ugu tegin hal dowlad oo taagan mandiqada Bariga Dhexe inuusan ugu tegin ayuu go'aansaday, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay leeyihiin. Laakiin sheeko cajiiba daawadayaal, mararka qaar waxaa la yidhaahdaa yani miidaama dhigama leh haddii malag dhawaaqayo. Imaaraadka Carabta waa celcelis, Iiraan baa laga celcelinayaa baan ku uri. Yani waaba maalin marar qaar waxaa is leedahay waa tii maalin dhaweydna waxay bixinaysa 20 bilyan oo dollar in ka badan, bal intaa kaas oo bilyan oo dollar inay Iiraan siisay u badan tahay ayay raalli ka tahay. Dhowaan waxaa kaloo arkayna iyadoo leh dadka Iiraaniyiinta Imaaraadka laga qaxiyen waa soo celinaynaa, magdhow baanu siinaynaa, waxa iyadoo leh. Hadda waxaa la warinaya Iiraaniyiintu inkastoo ay diideen, laakiin weerar ayaa lagu qaaday Isutagga Imaaraadka Carabta. Weerarkaas Oo ilaa hadda cidda qaaday aanan caddayn, laakiin Iiraana lagu eedeeyey. Iiraaniyiintuna waxay yidhahdeen waxaas annaga shuqul kuma lihin. Maxaa marka jira? Bishii naga dhamaatay bukowdeed waxaan idinla wadaagay ku dhowaad meelahaas in wadanka Ciraaq ilaa iyo laba saldhig oo ay leedahay Israa'iil oo qarsooday in laga soo helay. Hadda marka in wadamadan Carbeed ee saxaraha iska ah ee Khaliijka waa horeba maleeshiyaadka shuftada ay saldhigyo military ka samaysteen oo ay hadday doonaanba ku weerarayaan, arrintaas marka wax la baciidsan kara ma aha, wax la haddii laba ku rooyahay la diidi karana ma aha. Marka waana hubaal sideeda banaama. Tan kale, haddaad hadda Imaaraadka Carabta aragto, de Israa'iilna waa aragtay oo Maraykanna waa aragtay, wax ku dhimanba ma lahanba. Marka arrintaas iyaduna warbaahinta ayaa si weyn u hadal hayso. Waxaa laleeyahay waxaa suurtagal in saldhigyo qarsoodi ah ay shuftadu ku leedahay wadamada Khaliijka, halkaasoo haddii la rabo laga weerarayo, kadibna in Iiraan lagu eedayo. Laakiin af jooga looma adeegaa la dhahaa. Iiraan wadan jabayna maaha, loomana digdigleyin karo. Waxaan iyadu samaynina cidima kuma qasbi karto. Marka hawshu horta halkaasay maraysaa. Laakiin maxay Imaaraadka Carabta hadda sameynayaan? Imaaraadka Carabta goorow telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya, wuxuu ku leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa go'aansatay guud ahaanba xiriirkii dhaqaale ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Imaaraadka Carabta in la jaro gebigiisuba. Waa jarnay, waa u dhammaatay kadib bay yidhaahdeen markay Iiraaniyiintuna soo weerareen. Okay, haddee ma Iiraan markii horeba macaanaa ka daadanayay inta badan. Marka waxbaa la leeyahay oo waa jarayna wax noocaas oo kaleeta. Dubai iyo Abu Dubai, Imaaraadka Carabta waa meelaha ugu badan ee caalamka lacagaha laga sarfado weeye, oo lacagaha caalamka ee qalaada ee doolarka iyo dahabka iyo waa meelaha, waa suuqa madow hooyada dhashay ee barbaarisay weeye Imaaraadka Carabta. Calaa itaxaal marka, laakiin haddii marka ay Imaaraadka Carabta Iiraan fooda geliso oo Iiraan isku taagto, yay caano u daadanayaan. Iiraaniyiintu waxaa la yidhahdaa neef gowracan geed kama waabto. Cadow taariikhi bay ishayaan, dad waa hore bay ishayaan. Laakiin Iiraaniyiintu marka waxay leeyihin Imaaraadka Carabta waa la socdaan, ma aha boolboolna waa u ogyihiin. Marka Iiraan dee maxaa ka ba'ayaba? Maalin dhaweyn waxaa jirtay weerar dhinaca internetka oo goobaha waxbarashada iyo biyaha iyo korontada Imaaraadka Carabta lagu soo qaaday ayaa iyaguna jiray. Marka alaa itaxal Imaaraadka Carabta siba waxaad moodeysaa inay isugu taagayso dowladda wadanka Iiraan. Ma waxaa jirta barnaamij hoos oo laleeyahay Iiraaniyan waa isku kaataagaya, laakiin waa beentay oo lacagaa ku siinaya iga daldalamaya. Waxaa kaloo iyana maalin ka hor idinla wadaagay in dadka u dhashay wadanka Masar ruqsadii shaqada lagala laabtay, kuwii guryaha lahaa dib loogala laabtay sabar loogadii, ilaa iyo kumaan Masaari ah oo iyaguna Imaaraadka Carabta jooga in lasoo tarxiilayo, lacagihii iyo shaqadii iyo wixii dhan in laga soo cayriyey. Taas iyana waa wax kale. Marka Imaaraadka Carabta waxaad moodeysaa ma isku dhaxyaac baa ka jira, garan maayo. Laakiin go-aanka wadanka Iiraan wuxuu imaanayaa maalin ka hor markii maalintii shalay Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Muddo badan bayna wada hadlayeen. Marka maraha waxayna ka yirahdeen waxaan ka wada hadalnay mantiqada iyo xaaladda iyo gobolka siduu yahay. Marka ma hadalkii Donald Trump iyo Maxamed bin Zayd miyaa keenay in arrintan Iiraan lagu sameeyo? Ilan wadamadan Khaliijku moogtahay go-aan ma leh, waa calooshadu shaqaystayaal idman weeye. Marka iyagu yeelo unbaa la dhahaya, waana yeelayaan, waayo amar iyo xiniyo ay wax ku diidaan kuma yaalaan, waa kuweena oo kale. Marka waa la arki doona waxay kusoo kordhay. Wahagaag, dhinaca kale arrin kale yaable ayaa dhacday 24-kii saac lasoo dhaafay. Waxaa jirtay madaxweyne Donald Trump ayaa bartuu social media ku leeyahay ayaa soo bandhigay. Wuxuu leeyahay new, wuxuu leeyahay yani New Middle East American buu leeyahay, ama wuxuu leeyahay Middle East Territory America buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka dhulka cusub ee Bariga Dhexe ee Maraykanka waxaa ku jirta Cumaan baa ku jirta, Imaaraadka Carabta ku jirta, Baxrayn iyo Kuweyda ku jira. Waxaasoo dhan intuu saas koobaban usoo geliyey ayuu yiri yani New American Territory Middle East uu yiri, New American Territory to Middle East. Marka eeg, waan arki jirnay Israa'iil oo leh Ciraaq baan qaadanayaa, Baxrayn baan qaadanayaa, xuduudeedu ilaa Maki Madiina annagaa iskale. Waxaa daldalayso Israa'iil Alkubra barnaamij la yirahdo waa maqli jirnay. Laakiin hadda Donald Trump baa wadamadan wuxuu leeyahay kuwaan waxay ka mid noqon doonaan buu leeyahay Amerikada cusub. Yaab ma og tahay maxay uga hadli waayeen? Yani Iiraan hadday wax yar samayso waa iyagaan qaylinaye. Donald Trump oo wadamadoodii sheeganaya, Imaaraadka ka mid a, oo Sacuudi Carabiya bar ka mid ah ka mid a, oo Kuwait baa ka mid, oo Baxrayn baa ka mid, oo Cumaan baa ka mid ah, intaas intuu meesa usoo geliyay wuxuu yidhi New American Territory to Middle East uu yidhi. Marka waa intaas lagu ma hadlayaan shub.
Iyagu maalintii qof muslime hadla oo weliba iyaga ka tabar yar, sida dee haddii laba ku rooyahay dee Soomaaliya iyo Suudaan iyo Libiya iyo dadka noocaas ee maalintii hadla dhig iyo madax meel la qabto male, waa ku dilayaan. Marka laakiin waxyaab la weeye, dhulkoodii la sheeganaya bilqiyaas adiga. Had midi kale, gobolkan Bariga Dhexe ee la gubayo ee musiibada iyo dagaalka iyo waxaan laga holcinaya iyagaa iskale. Maraykanka 10,000 oo kilomitr buu ka yimid dhulkan, awoogii ma laha, waxba kuma laha, xaq kuma laha. Ya dhulkoodii baa la gubayaa, dalalkoodiiyaa dagaal la gelinaya, waxna kama oran karaa. Shib weeye, waxaa la yidhi lax dhukun colmoog abaarmoog weeye. Marka lax dhukun baaba ka gubanay maran. Sababtu maxay tahay? Nimankan waa horaa la yeeshay, waa caloosha u shaqaystayaal gaamuray, dadnimada ka guuray waa hore. Eg xat inhum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiil. Xataa xoolahay ka liitaan, because xoolaha mararka qaar meelaha qaar bay ka didaan, geedaha qaar waa ka wareegtaan, geedkay doonaan bay daaqaan, kii ay doonaan bayna ka tagaan. Marka waana sila arki doonaa, xaalad xun ayaa halkaasi laga soo warinaya wixii kusoo koro. Laakiin sheegashada madaxweyne Donald Trump uu leeyahay bariga, yani bariga cusub baad noqonaysaa, hal wadan oo ka mid ah oo xataa cambaaraysay. Marka horeba tala ma hayne, cambaarayntii hataa waa laga waayey. Marka waana sila arki doonaa wixii kusoo kor. Waa arrin kaloo yaab la iyadana. Waa hagaag. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa fariin culus oo digniina gaarsiisay wadamada Carabta. Waxaana lagu yiri, tusaale ahaan, waxaa la yidhi haddii aad isku daydaan baa la yidhi, haddii aad isku daydaan inaad weerartaan ama aad ka qayb qaadataan baa la yidhi, weerar kastaa la yidhi oo ka dhan ah dowladda waddanka Iiraan, waa ka qoomamayn doontaan. Waa marka waxaa laleeyahay waa inaad si deg dega u joojisaan. Cali Cabdullaahi oo ah taliyaha guud ee ciidanka dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegay dowlad kasta oo Khaliijka ku taala oo weerar kastoo Iiraan lagu soo qaado abaabusha, taageerta, taageero dhan military ha noqoto, sir ha noqoto, cir ha noqoto, dhul ha noqoto, dowlad kasta oo Khaliijka ku taala oo taageerta weerar kasta oo Maraykanka iyo maleeshiyaadka shuftada ah ay ku soo qaadaan dhulka wadanka Iiraan, waxaa la yidhi way noo tahay dowladdaas, waxay noo tahay hadafan mashruucan mubaaxan mudajadan bay noo tahay la yidhi. Marka cid allaale hadda waxa laqad acdara man andir, ninkuu digay kuma dilin. Hadda fariinta waa haysataa, hadda ka horna waa idiin sheegnay, dowlad kasta oo Khaliijka ku taala oo weerarka Iiraan taageerta, af ku taageerta ama adin ku taageerta ama hawada ku taageerta ama dhulka cidiyo jabkeedan Allaha ka dhiga taageera siisaay, haddee Maraykan kumana difaaci karo. Waxaa la yidhi hadday wax tarayaan dabadooday daboolo lahayeen. Maraykanka kumana difaaci karo, adiguna gebigaagaba addoon baa tahay. Kow, biyaha iyo korontada, biyaha iyo korontada iyo shidaalkana meel ay ku yaalaan waa naqaanaa. Marka Americana kuma difaaci doonto, adiguna ma noolaan doontid. Hadafan mashruucan mubaaxan mudajadan bay noo tahay. Marka waxaa la yidhi hadhowto yaaninas oran maxaa sidaana loo yeelay, maxaa sidaana loo yeelay. Hadda soo nabad ma qabtaan? Ha ogaataa la yidhi cid kasta oo ka qayb qaadato weerar nala ku soo qaadayo, waa warka waa dhan yahay. Meelahan duqaynaynana waa naqaanaa. Yani Khaliijka haddii biyaha, Khaliijka wadamadooda biyo male, biyaha badda isticmaalana macaan ka dhigtaa. Marka haddii warshadaha la duqay bes, haddana mataqaanaa Khaliijka 55 degree ayuu maraya kuleelka meel uu marayo. Marka shidaalka haddii la duqeeyo, biyaha la duqeeyo, korontada la duqeeyo, maxaa haraya? Haddee nimanka caloosha waaweyne xijaabanaa ee hantidii Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamay dadka muslimiinta ku dulminayay ayaan dhow iyagoo fuqara ah oo sekada loo ururinayo, waad arki doontaan biidn Illaahi tacaala ku aan saka siinin. Waa marka dignintaasaa la gaarsay. Cali Cabdullahi marka wuxuu leeyahay, yani waa ismaqalnaa buu leeyahay, waa digaynaa oo waa digaynaa, marka is-ilaali ayuu leeyahay. Marka Iiraan hanjabaadeeda dee meel cidla ma dhacayso. Marka aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibadayo. Mar kale dib intaan u kulmo doono, kanaalka aragtidiina ka dhiibto, muuqaalka gaarsii meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan se idinkaga tegayaa inta ka horeysa nabadgelyo.